Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xalay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa duqeeye oo dhul ka dhigay dhismo weyn oo ku yaala gudaha magaalada Talaabiib, halkaas oo ay deganaayeen diblomaasiyiin Maraykana. Warbixin iyo macluumaad cajiiba oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil lagu beegsaday oo ay diyaaradaha iyo gantaalada Iiraaniyiintu ay ku duqeeyeen ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay afka furtay. Waxa uu sheegay iyagu inaysan faa'iido badan ku qabin Marinka Hormuz, sidaa darteed dalalka kale waa inay dagaalka galaan, laakiin dowladihii kale ayaa ka aamusan. Waxaan idiin hayaa warkii u dambeeyey ee Trump uu soo saaray dagaalka dalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: xalay markii ugu horreysay intii ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen weerarka dalka Iiraan 28-kii bishii labaad, ciidamada dalka Iiraan waxa ay soo bandhigeen nooc cusub oo hub ah, gaar ahaan gantaalle cusub. Waxayna leeyihiin, sida aad muuqaalka ku arki doonto, afhayeenka ciidanka kacaanka Iiraan waxaa laga soo xigtay in uu yidhi: "Hadda unbaynu bilaabaynaa hubka casriga, wixii hore waxay ahaayeen kuwa duuga." Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dhanka kale, telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Britain waxa uu soo bandhigay muuqaal muujinaya cabsiday argagaxa haysta dadka Israa'iiliyiinta. Magaalooyinka waaweyn Israa'iil, Talaabiib iyo kuwa kale, ayaa la isu mari la'yahay. Dadka waxay ku badbaadi la'yihiin wadooyinka, waxaana dhulka hoostiisa iyo wadooyinka looga sameeyey qayb dhulka hoostiisa oo ay ku gambadaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal uu Sky News tabiyey wariyaheeda iyadoo usii socota Talaabiib in jidka lagu helay gantaalada Iiraan ay heleen. Marka gawaarida laga daatay, dhulka hoostiisa lagu cararay, kalahaad iyo cabsida haysato. Muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: xalay arrin yaabla ayaa ka dhacday masjidka saddexaad ee ugu barakaysan masaajidda muslimiinta, Masjid Al Aqsa. Dadkii muslimiinta ahaa habeenkii 27aad, loona badinaya inay tahay habeenka Laylatulqadriga, masaajidkii ayaa ka xirnaa muddo. Xalay oo dhan waa loo diiday, waxayna qayb ka ahayd habeenadii lasoo dhaafay xarigga uu xirnaa masaajidkaas. Laakiin arrin yaab leh oo xaggaa ka dhacday ayaan idiin hayaa oo Aljaziira ay warbixin ka diyaarisay. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku hayay. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Xalay dhismo ku yaala bartamaha magaalada Talaabiib ee deegaanka Israa'iil ay gacanta ku haysa caasimadeeda ayaa waxaa qabsaday mid ka mid a gantaalada Iiraan sidii roobka ay ugu bilbilaysay xalay habeenadii lasoo dhaafay. Xalay Talaabiib mar kale dab ayaa qabsaday qaybo badan oo ka mid a deegaanadeeda. Iiraan marka waxay isticmaalaysaa, sida ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen, nuuc cusub oo weliba gantaalada casriga ayay markaan la soo baxeen. Xalay CNN-ka sida uu qoray, Maraykanku waxa uu cambaareeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday xarunta diblomaasiyiinta ay deganaayeen ee gudaha magaalada Talaabiib. Lama sheegin dadka ku dhintay iyo dhaawaca, laakiin waxaa lagu waramayaa dhismahaasi inuu burbur weyn gaaray. Maraykanka waxa ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda cambaareen iyo cara ku aadan weerarka Iiraan ay ku beegsanayso xarumaha diblomaasiyiinta. Waxaase cajiiba Maraykanka inuu ka dacwoonayo xarun diblomaasiyadeed oo la weeraray, iyadoo loo haysta gudaha Maraykankana hadda dooda ay ka furan tahay in weerarkii ugu horreeyay Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dhulweynaha reer Iiraan in ay ku dileen in ka badan 160 gabdhood oo arday ahaa, oo qaar badan oo ka mid ah ay qaangaarin, iskuul ku yaalla halkaasi magaalada Tehraan. Haddaba xalay waxa ay aada uga caroodeen dhismaha diblomaasiyiintu ay ku sugnaayeen. Sida CNN-ka u qorayo, diblomaasiyiin Maraykan ayaa ku sugnaa. Yay ahaayeen lama sheegin. Waxaa la malaynayaa inay ku jireen ragga magaca weyn leh, gudaha Maraykankana aada looga garanayo, laakiin weli waxaa la qarinayaa cidda ay yihiin iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaase keliya uu CNN ka qorayaa in dhismahaasi uu burbur gaaray, Talaabiib uu ku yaalay, gantaal Iiraan uu ku dhacay, xarun diblomaasiyadna ay ahayd. Wixii intaa ka dheer ee soo baxa barnaamijyada kale ayaanu ku eegi doonaa, laakiin Iiraaniyiintu Xalay waxay mar kale dhulka dhigeen deegaanada waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, iyadoo dhinaca kale Iiraan duqaynteeda oo ay garab socotay ama ay ku wehelinaysay Xisbullah oo iyada muddo badan u ciilsanayd ama ciil u haysay Israa'iil oo si daran u duqaynaysay koonfurta dalka Lubnaan. Dhinaca kale, Lubnaan ayaa xalay mar kale waxay u ahayd habeen adag, iyadoo la arkayay diyaaradaha dagaalka ciidanka Israa'iil oo duqaynayay goobo muhiima oo ku yaala bartamaha magaalada caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Bayruut waxaa ka muuqda burbur aada u weyn mar kale. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka Israa'iil ayaa xalay iyana waxa ay si daran u duqeeyeen bartamaha magaalada Tehraan iyo Shiiraas. Xalay waxaa lagu warramaya magaalada dalxiiska dalka Iiraan ee taariikhiga Shiiraas in uu gaaray burbur aada uga badan inta gaartay magaalada caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Lama garanayo sababta xalay sida gaarka ah loogu beegsanaya magaalada Shiiraas. Saaxiibada qiimiga badan iyo walaalaha sharaftalo, wixii kusoo kordho weerarada iyo xaaladaha ugu dambeeya dagaalka waxaynu ku eegi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaynu u gelaynaa madaxweyne Donald Trump oo xalay si carale u qoray, sida si carale u hadlay, sida ay qorayaan warbaahinta. Trump xalay waxa uu sheegay in Maraykanku uusan faa'iido badan ku qabin ama uusan shidaalkiisa marin Hormuus. Waxa uu yidhi: "Annaga waa nalooga baahi badan yahay, waxaa jira dowlado aada u isticmaalo, iyaga ayaa la rabaa in ay difaacdaan waddadaasi oo ay dagaalka galaan, difaaca qayb ka noqdaan." Laakiin dowladihii caalamka ayaad moodaa in Maraykanka ay iska indhatireen oo ay diideen inay dagaalka ku weheliyaan. Maraykanka waxa uu danaynayaa in dowladaha Carabta, kuwa Muslimiinta, reer galbeedka, Britain, Canada, Japan iyo kuwo kaloo Asia iyo Yuruba ka tirsan in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Laakiin taasi waxaa hor istaagaysa Iiraan oo iyada sheegtay inaysan xirin Hormuus, ay ka xirtay oo keliya Maraykan iyo Israa'iil iyo ciddii soo raacdo, inta kale ay u furan tahay. Waxay sheegtay inay Kanada u furan tahay, Jaban, China, Britain, France dhammaan way u furan tahay, Germany way u furan tahay, marka laga reebo Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo meesha ka saarayso in dagaalka uu noqdo dagaal lagu goobta Iiraan oo ay dowladaha kala garaan. Dowladaha caalamka waxa ay qabaan dagaalkan inuu ahayn mid sharciya, waxaana lagu eedeeyey madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo hadda noloshiisa iyo geeridiisaba dood badan ay ku hareereysan tahay, in dagaalkan iyaga ay sababeen, waddo ay uga dhammaadaanna ay garan la'yihiin. Dhaqaalihii caalamka ayaa dhanka kale waxa uu wajahayaa walwal iyo cabsi weyn, iyadoo shidaalka uu maalinba maalinta ka dambaysa cirka sii gelaya, taana lagu sababeeyey inay sabab u tahay Hormuus oo la xiray, dagaalka oo meel halisa maraya, dowladihii shidaalka dhoofinayay oo iyaga yareeyay shidaalka, iyadoo dhanka kale Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil ay iska beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Iiraan ayaa lagu warramayaa dagaalkan inay adeegsatay farsamo yaab leh, taas oo maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay ka badan yihiin, dhanka militarigana kaga awood adkaanayaan, waxay isticmaashay farsamo ah in Maraykanka Israa'iil dagaalkooda ay baahiso, ay ka marta meel aysan ka filanaynin. Waxaa la leeyahay Iiraan 12-ka maalmood dagaalkii socday bishii Juun ma isticmaalin farsamadan, laakiin tani waxa ay ku tusaysaa in Iiraaniyiintu ay ka go-an tahay dagaalkan inaan looga adkaanin, laakiin ay ku jibiso Maraykanka Israa'iil. Waxa ay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha, waxa ay duqaynaysaa xarumaha diblomaasiyiinta, waxa ay duqaynaysaa saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee badda Carbeed ku sugan, taas oo amniga Maraykanka deegaanada uu joogo cabsi weyn ka abuuraysa, iyadoo dalalkii Carabta dhammaan ay ku eedeynayaan Maraykanka inuusan u muuqanin sida laga filayey, uusan awood u lahayn inuu isaga isdifaaca, iska daa inay iyaga difaacaane. Ugu dambayn, Trump hadalkiisa waxaa loo arkay ee ku aadan inuusan isaga baahi badan u qabin Hormuus inay tahay mid uu ku muujinayo in xaaladdu ay adag tahay oo ay marayso meel halisa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, dhinaca kale madaxweyne Donald Trump ayaa ugu hanjabay dalalka isbaheysiga NATO inay cawaaqib xun la kulmi doonaan haddii aysan ka qayb qaadanin ololaha military ee lagu doonayo in dib loogu furo marinka Hormuus, sida ay baahisay warbaahinta Jarmalka ka soo baxda ee ARD. Balse hanjabaadan kadib inta badan dalalka NATO ayaa soo baxay, kuwaasoo diiday inay ka qayb noqdaan isku day kasta oo military oo loogu hanjabayo ama lagu furayo ama lagu aadayo marinka Hormuus.
Trump wuxuu isku dayaa dalal kaleeto inuu ku cadaadiyo dagaalka gala ama waad ka shalaynaysaan. Muxuu samayn karaa marka? Waxaa laleeyahay wuxuu samayn karaa, wuxuu jari karaa lacagta uu Maraykanka ay siiyaan NATO ama ay uga qayb qaataan contributionkooda. Waxay sidoo kale samayn karaan haddii dagaal waddan NATO ka mida galo ama lasoo weeraro inay iyaguna ka aamusaan. Laakiin sharciga NATO in la isku hiiliye ah waxa uu dhigayaa keliya haddii dal lasoo weeraro NATO ka mida. Tusaale, Turkiga NATO ka tirsan, haddii laga gardaroodo lasoo weeraro, dalalka NATO dhan waxaa waajib ku ah dagaalka inay galaan. Laakiin haddii Turkigu weerar qaaro, NATO inteeda kale ma gelayso. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka aynu toos u gelaynaa. Iiraan xalay markii ugu horreysay ciidamadeeda ilaalada kacaanka waxa ay soo bandhigeen nuuc hub oo casri ah, waxauna afhayeenka ilaalada kacaanka militariga dalka Iiraan uu sheegay in ay hadda un albaabada u furayaan hubkooda casriga iyo gantaaladooda horumarsan. Waxa ay leeyihiin kuwii hore aan isticmaali jirnay waxay u badnaayeen kuwo hore oo waqti hore la sameeyey, laakiin kuwa casriga generationkan ama qarnigan wiigan saddexaad ayay u bilaabanayaan Maraykan iyo Israa'iil. La isma gaarin ayay leeyihiin. Waxay sidoo kale mar kale hanjabaad u direen dalalka Carabta iyo kuwa saldhigyada siinaya Maraykanka ee Israa'iil dagaalkana ku caawinaya. Waxay yidhaahdeen cid walba oo cadowga la socoto ha iska fiiriso meesha cadowga ay fadhiyaan, taas oo macnaheedu ay tahay in iyaguna ay wajahayaan cawaaqibka ay Israa'iil iyo Maraykanka mudanayaan oo kale. Iiraan dagaalkan waxa ay xalay mar kale si daran u duqaysay dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalka duqaynta ugu badan ay ku habsatay, iyadoo Baxraynna saldhigyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay ay la kulmeen gantaallo aada u daran. Dhinaca kale, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa sheegay mar kale inay qabteen drones iyo gantaalo lagu soo tuuray hawadooda. Waxa ay sheegeen nidaamka difaaca dalalkaasi in ay hadda isdifaacayaan oo ay qabanayaan gantaalada uga imanaya dhinac kasta. Dalalkan Carbeed ayaa iyagu diiday inay dagaalka qayb ka noqdaan, waxayna ahayd waxa ay Maraykan Israa'iil ku haminayeen in dagaalka ay ku soo biraan dalalkan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay u muuqataa inay ka go-an tahay in ay baabi'iso awoodda Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, inkastoo Iiraan aan idhaahdee ay sheegtay iyadu inay hadda isticmaalaysa gantaalo casriga oo xalay markii ugu horreysay qaar ka mida ay ku garaacday goobta loo yaqaano bartamaha Tel Aviv iyo sidoo kale hareeraheeda. Aljaziira waxay tabinaysaa in ay Israa'iil la kulantay xalay mid ka mida duqayntii ugu darnayd ee soo marta. Waayo saaxiibada qiimiga waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka, Sky News warbixintiisii. Wariyaha Sky News, haweeneydan wariyaha ah, waxay u socotay Tel Aviv, waxay ka mid ahay dad halkaa safar ku ahaa. Waddadii intay saarnayd ee warbixinta ka diyaarinaysay, cabsida la dareemayo, waxaa isla markiiba soo gaaray, waad maqli doontaa waxa aan kuu sheegay iyadoo maqali muuqaala, Sky News baa diyaariyey, aan kasoo xiganay. Waxay leedahay waxaana soo gaartay digniin ah in hawada uu soo galay gantaal Iiraaniyiintu ay soo tuureen. Sidaa darteed waxaana lagu amray gawaarida inaan ka degno oo dhulka hoostiisa aan galno. Waxaa lagu dhex arkayaa muuqaalka dad ilmo yaryar dhulka hoostiisa la gelayo, tuneelaa lala gelaya. Waxaa arkaysaa waayeelo dhulka seexanaya, dadkii oo dhan cabsi, gawaaridoodii qaaliga ahaa, safarkoodii oo dhan argagax baa ku dhacaya. Waxaa loo kala ordaya dhulka hoostiisa. Cabaar kadib gabadhan dadka waxay la wadaagaysaa in gantaalkii nidaamka Israa'iil qaar ka mida gantaaladii Iiraan uu qaban waayey oo uu ku dhacay meeshii ay ku safrayeen meel u dhow. Lama sheegayo tirada dhimashada iyo dhaawaca, laakiin gantaalku waxa uu geysanayaa burbur weyn. Durbabo booliiska ayaa imanaya, goobtii ayaa la xirayaa. Tani waxa ay ku tusaysaa khatarta ay wajahayaan dadka Israa'iiliyiinta haddii ay safrayaan iyo haddii ay guryahooda joogaan iyo haddii ay shaqaysanayaan intaba. Bal aan wada daawana warbixinta Sky News ee ka diyaarisay xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay.
We're on the way to Tel Aviv and people are stopping to take cover.
Yeah, people are.
It's the side of a motorway and people scramble down an embankment, a woman cradling a baby, trying to find some sort of shelter. It's a race against time. Then the sirens start, signalling the missile is close. From From the ditch, people scan the skies looking for signs that Israel's defense system has kicked in. The booms are the sounds of the interceptors making contact with a volley of missiles fired from Iran. We head off to a location just a few kilometres away. It's quite chaotic as people try to work out what's happened.
Kaasi waxa uu ahaa telefishinka Sky News oo warbixin ka diyaariyey. Qayb ka mida warbixintiisii ayaan soo qaadanay, xaaladda ay wajahayaan dadka Israa'iiliyiinta kadib duqayntii dalka Iiraan. Iiraan waxa ay hadda awood u yeelatay in ay ka gudbi karto Iron Dome iyo noocyada kale ee nidaamka Israa'iil, xilli lagu warramay Israa'iiliyiintu uu ka dhammaaday nidaamkii ay iskaga difaacayeen gantaalada uga imanaya Iiraan iyo Xisbullah. Qodobka ugu dambeeya caawa saake waxaan idinku hayaa dhacdo xiisale oo xalay dhacday. Xalay waxay ahayd habeenkii 27aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan hadda naga sii dhammaanayso. Habeenkan waa habeen la malaynayo, la rajaynayo in ay tahay habeenka Laylatul Qadriga. Waa habeenka muslimiinta ka mid ah habeenada sida weyn ay u cibaadaystaan. Laakiin masaajid saddexaad ee ka mid ah masaajida ugu barakaysan ee Masjid Al Aqsa ayaa xirnaa xalay. Sida caadiga ahayd muddo ku dhowaad 2 isbuuc ayuu xirnaa. Ciidanka Israa'iil ayaan u diiday dadka muslimiinta inay ku cibaadaystaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Tan intii uu dagaalka Israa'iil iyo Iiraan bilowday waa loo diiday. Laakiin waxaa dhacday xalay arrin yaab leh mar kale. Dadkii waxa ay ku dukanayaan masaajidka hareerihiisa, iyadoo loo diiday gudaha masaajidka inay galaan. Laamiyadii ayay ku dhex dukanayaan, waxaana ag taagan askar Israa'iiliina oo diidaya dadku inay soo baxaan. Masaajid gudihiisa haddii loo diiday, waxay ku dukanayaan bannaanka. Waxay leeyihiin, waxaad naga celin kartaan masaajidka, laakiin xiriirka Ilaahay alla leenahay nagama celin kartaan. Waxa ay sidoo kale muujiyeen in diinta Islaamka wanaaggeeda, nimcadeedu ay ka mid tahay meel kastoo nadiifa qofka muslimkaa inay u tahay goob cibaado iyo masaajid. Bal ila daawo xalay waxaa ka dhacay habeenkii 27aad Masjid Al Aqsa, sida ay warinaysa warbaahinta Aljaziira oo aanu ka soo qaadanay muuqaalkan iyo warbixintan.
Sunday night marks the 27th night of Ramadan, one of the holiest nights of the year. Yet, Al Aqsa Mosque stands nearly empty. Israeli authorities have closed the mosque compound since February 28, citing security concerns tied to the widening war involving Israel, the United States, and Iran. This is the first time such a move has been taken since Israel occupied East Jerusalem in 1967. Outside, heavy deployments of Israeli forces line the streets of the Old City. Palestinians still try to pray as close as possible to the mosque, but witnesses say these attempts are often met with force. On March 11, foreign ministers from eight Arab and Islamic countries condemned the closure, calling it a flagrant violation of international law, including the principle of unrestricted access to places of worship. During the last 10 days of Ramadan, Muslims intensify their worship and seek Laylat al-Qadr, the night of decree. Its exact date is unknown, but many believe it falls on the 27th night when mosques around the world are usually at their fullest. Restrictions at Al Aqsa Mosque have been tightening for years, and they worsened after Israel's war on the Gaza Strip. In April 2023, nearly 280,000 worshippers attended prayers at the site, a far cry.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay Masjid Al Aqsa oo xalay loo diiday dadka muslimiinta mar kale in ay ku cibaadaystaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo qaybtan saaka intaa ayaynu ku xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.